Oo soo hadal qaaday in sulxi iyo heshiis arrinta lagu xaliyo, mar haddaan dagaalkaa awood maslaxa raajixa ama khaalisa lagu keeno aan loo hayn, maalmo ka hor waa munaafiq baa la lahaa. Haddii dee awood loo hayana dee waaqica ha ka muuqato oo dhulkan islaamka gaalada ha laga kiciyo waa waajib. Lama odhanayo mar haddii gaal lala dagaalamayo wax kale loo eegi maayo, wixii ka dhalanaya wuxuu doonaya ha noqdo lama odhanayo. Marka maanta haddaad tidhaahdo maxaa heshiiska kalifay, maxaa jihaadkii loo wadi waayey oo qase uga sii socon waayey, waxay ku odhanayaan dee tamar baan loo hayn. Oo annagu intaasu maan haddaan tamar loo hayn marka horeba ha laga daayey maynaan lahayn. Bal u fiirsan maanta intii aan maalintii lahaa miyaanay dib ugu soo noqon. Arrinkaas dee waa arrin u baahan in cidda u ehelkaa loo celiyo oo looga dambeeyo, isla markaana dee dagaal oo dhan xataa ka kufaarta asliyiinta lagula jiro laftiisa waxaa loo eegayaa maada yataratabu caleyh. Ile dagaalka sidiisa loo dooni maaye, dagaalku maaha waxa weeyaan maqsuudun lidaati, wax iskii loo doonaya maaha, liannahu dagaalku sidiisaba maslaxa maxda maaha, maslaxa barax tiran maaha, bal waa maslaxa raajixa. Jihaadka markaa xaqa ahi iyo dagaalka ay shareecadu ogoshahay. Marka haddii dagaalka xataa kufaarta lagula jiro ay caddaatay inay mafsadadiisu maslaxadiisa ka badan tahay, xaaraan buu noqonaya. Lama odhanayo mar haddii gaal lala dagaalamayo wax kale loo eegi maayo, wixii ka dhalanaya wuxuu doonaya ha noqdo lama odhanayo. Dadka muslimiintana in lagu loofaro, lagu ciyaaro diintooda iyo caqligooda iyo jidhkooda marnaba ma banaana. Waxyaabahan aadka uga murugooda waxaa ka mid ah, maalmo ka hor bay ahayd markii qofka yidhaahda dadka muslimiinta ee falastiiniyiinta ee yuhuudda dhaalimiinta ah ee khaasibiinta ee muctadiinta ah ee gaalada kale ee Maraykan iyo kuwo kaleba lina ay daba fadhiyaan, haddii awood gaalada lagaga difaaco aan lahayn yaan dagaal loo sababin, nafahooda iyo dhulkooda iyo nabadooda sahayda. Haddii dee awood loo hayana dee waaqica ha ka muuqato oo dhulkan islaamka gaalada ha laga kiciyo waa waajib. Qofka intaa yidhaahda oo soo hadal qaaday in sulxi iyo heshiis arrinta lagu xaliyo, mar haddaan dagaalkaa awood maslaxa raajixa ama khaalisa lagu keeno aan loo hayn, maalmo ka hor waa munaafiq baa la lahaa. Kam uudiina bisababi dalik, kelmaddii aan khudbadda ka idhi ee ahayd intaasunbaa bay ahaydba. Haddii awood loo hayo waa kufaar.